Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbedel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Inta ay maalinta u tahayna waxaan leenahay maalin wanaagsan. Daawadayaal, barnaamijkan waxaad aalaaba ka daawataan telefishinka Somali Cable saacaddu markay tahay 9-ka fiidnimo saacadda London, Soomaaliya 11-ka habeennimo, wadamada Yurub qaarkoodna 10-ka markay u tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanoo, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa inta badan magaalada Nairobi iyo magaalada London. Waxaa London idiin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Waa tahay Intisaar, insha Allahu tacaala qeybaha ugu horeeya iyo qeybaha dambe intaba waa ay nagala qeyb qaadanaysaa, laakiin qodobadaan idinkugu hayo barnaamijka waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haminaya islamarkaana ku dadaalaya siduu u noqon lahaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee markaasi doonaya in uu isu keeno dadka Soomaalida ah si khilaafku meesha uga baxo. Waxaan idiin haynaa barnaamij ku saabsan arrimahaasi oo ka dhashay kadib markii ay hogaamiyeyaashii dowladdii Soomaaliya oo aan markii hore iskhilaafsanaan is arki karin, kadib markii ay noqotay tallaabadii ugu horreeyey ay ku kulmaan caleemasaarkiisa. Waxaa la arki doonaa tallaabada xigta barnaamijka ay inoo hayso Suleeqa, wariyaheenna joogta magaalada Kismaayo, ayaad ku daawan doontaan warbixin dheer oo ku saabsan arrimahaasi. Daawadayaal, qodobada kale aynu idin haynana waxaa ka mid noqon doona xajkii ayaa loo diyaar garoobayaa. Caawa waxaan idin haynaa barnaamij guud ahaan ka hadlaya arrimaha xajka, sida dadku xajkii u tegayaan, sida loogu diyaar garoobayo. Haddii aad tahay inaad rabto inaad soo xajiso, caawa waad ka faa'iidaysan kartaa barnaamijkan Maanta iyo Somali Cable. Qodobada kale waxaa ka mid a Midowda Yurub ayaa maanta waxa uu ansixiyey qorshe milatari oo ka dhana dadka doonaya in ay sida tahriibka ah ama habka kontrabaanka kusoo galaan wadamada Yurub. Qorshayaal badan ayaa isugu jiray oo ilaa 3 gaaraya oo ay qayb ka noqonayaan wadamada Soomaaliya iyo Maali. Haddaba barnaamijka ayaad ku maqli doontaan qorshahaasi ka soo baxay wadamada ku bahooba Midowga Yurub oo ku shiray magaalada Brussels ee wadanka Belgium, go-aankaasna soo saaray. Ururka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsanaa in dhowaan ama sida ugu dhaqsaha badan ciidamada AMISOM ay uga guurayaan garoonka weyn ee Stadio Muqdisho oo muddo badan oo ilaa iyo 10 sano ka badan ay ciidamo kala duwan isu dhaadhaafayeen, oo halkii isboortiga lagu sameyn lahaa ay noqotay xero military. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhowra ayaad ku maqli doontaan, oo dhinaca Puntland wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan iyo qodobo kale. Daawadayaal, aan dib idinkugu celiyo Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya iyo Intisaar Saalax Xuseen.
Waad mahadsantahay Xasan Cadde. Haddii aan ku horeeyo wararkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya, laanta la dagaalanka argagixisada booliska ayaa qaybo ka mid ah magaalada Mombasa waxa ay ka sameysay howlgallo la xiriira dhinaca ammaanka. Ciidamada ayaa weerarkadiisa waxa ay ku qaadeen laba guri oo ku yaala degmada Kisauni ee magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta, iyagoo baadigoob ugu jiray nin lagu tuhunsan yahay argagixisanimo oo magaciisa lagu sheegay Fariid Omar. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 30 askari oo si aada u hubeysan markaasi ay ka qayb qaateen howlgalkaasi oo dhacay saakay aroortii. Dadka deegaanka ayaa walaac ka muujiyey tallaabadaasi oo ku tilmaamay mid markaasi ay waxyeelo kasoo gaartay. Dowladda Kenya ayaa xiliyadan dambe waxa ay sare u qaaday dadaalada markaasi lagu sugayo ammaanka si loo yareeyo dhaqdhaqaaqa amni darada ay markaasi fuliyaan kooxaha ay ugu yeereen argagixisada. Xasan oo sidoo kale macaamiisha dekada weyn ee magaalada Mombasa ayaa ku hanjabay inay maxkamad aadi doonaan si markaasi ay isku hortaagaan qorshe ay ismaamulka magaalada Mombasa ku dooneyso in markaasi ay canshuurta ay ku kordhiyaan dekada magaaladaasi. Ururka ay ku bahoobeen ganacsatada badeecooyinka kasoo dejiya dekada magaalada Mombasa ayaa sheegay in tallaabadaasi ay si adag markaasi ay uga soo horjeesan doonaan. Gudoomiyaha ururkaasi Mudane Beta ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay dadaal kasta ay ku bixin doonaan sidii ay uga hortagi lahaayeen qorshaha canshuurta cusub oo markaasi ay ku tilmaameen mid aan sharciga waafaqsanayn. Mudane Beta ayaa waxa uu ku dooday in dekada ay tahay hanti qaran, islamarkaana ay sharci darro noqonayso haddii lacaga dheeraad ah lagu soo dallaco macaamiisha. Dadka isticmaala dekada weyn ee magaalada Mombasa ayaa hadda canshuuraha siiya dowladda dhexe ee Kenya. Hase yeeshee maamulka degmada Mombasa ayaa soo jeediyey in markaasi sare u qaadis lagu sameeyo canshuurta marka la gaaro miisaaniyad sanadeedka cusub. Dadka isticmaala dekada weyn ee magaalada Mombasa ayaa hadda canshuuraha siiya dowladda dhexe ee Kenya. Hase yeeshee ismaamulka degmada Mombasa ayaa soo jeediyey in sare u qaadis lagu sameeyo canshuurta marka la gaaro miisaaniyad sanadeedka cusub. Golaha wakiilada ismaamulka Mombasa ayaa laga sugayaa inay ka doodaan hindisahaasi si ay markaasi u ansixiyaan ama ay u diidaan. Xasan oo sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa xubin markaasi ku saabsan dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee xaafadda Islii oo markaasi uu inoo soo gudbin doono wariyaheena Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye oo saaka booqday suuqa xaafadda Islii, islamarkaana mikrofonka la dhexmaray qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsada xaafadda Islii. Waa kan wariyaheena Axmed Isaaq Cabdi.
Mahadsaned Intisaar Saale Xuseen. Haatan waxaan ku suganahay wadada koowaad ee xaafadda Islii ee ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada Nairobi. Wadadan hareeraheeda waxaa ku ganacsado Soomaali badan oo loo yaqaano kuwa waratada ah amaba qorax joogta, iyadoo aan wax ka weydiin doono xaaladooda iyo habka ay ganacsigooda u wataan iyo nolol maalmeedkooda qaabka ay uga dhacsadaan.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada waratada oo Islii. Waan ku maara qabnaa, alxamdulilah, Ilaah wuu nagu nabadgeliyey, sababtoo waddan qurboona laheenaan imaanay, dhul shisheeye aan soo barakacnay, kii u dhashaaba aqoontiisa waa caawinaynin, annaka waa ku qasbanay inaan xooggeenna maalno.
Maasha Allah, wax hadda alxamdulilah Ilaah uu noo gargaaro, waan ka shaqaysanaa, wax dhibaataa kuma qabno. Waa city councilkii kanjoogi waxaasna waa la macaamilnaa, wax dhiba kuma qabno, alxamdulilah. Walba maxay qofa uga soo horeeya meesha oo qof uu isyaqaana ama aqoon isku leeyahay ama lacagtaada ku hor socoto ama dadka maxay ahayd islaamka ood iska soo dhexgalaysa, waxaa leedahay qaabka dharka markaa socdo waxa lagu bilaabi karo, waxa markaa soconaya maxay yihiin. Marka qofkii markaas qofkii islaan uu ku saacideyna, wuxuu ku leeyahay dharka noocaas iyo noocaas iyo waxaasa ugu fiican, waxaasa ugu qaabroon, waxaasaa roon ee ka shaqayso dharka noocaas. Dharka wuu badan yahay. Way jeenisa hadda waa ujeedaan, jeenisada raggaan haynaa, jeenisada raggaan haynaa, jeenisada dumarka, kulli wax oo dhan waa wada gadnaa, waana haynaa.
Markaan run ahaantii dukaamuha hoose ayaa xiriir la leenahay, qofba qof ku yaqaano wax ka soo qaadanaya iyo weji, laakiin ganacsatada sida haddii loo fiiriyo mana ogolo meeshan in annaga aan ku ganacsanayno, sababtoo adoo meesha joogta ayaa dabaq korkaada lagu dhisayaa, hadhowna waxaa ku khasbantahay meeshaas in lagaa kiciyo. Haddaad diidana kanjoa lagu soo adeejinayaa.
Kanjo maxaa ula jeedaa?
Kanjo City Council, dowladda hoose lagu soo adeejinayaa, hadhowna micnaha waxaa ku khasbantahay wax alla waxay ku dhahan inaa u samaysta, haddii kale ganacsiga meeshaas iskaga dhaaftid.
Maasha Allah, waa idin mahadcelinaa kooda horta inaad soo booqtaan oo maanta oo dhexdaana ganacsida iyo qaabkiin ka waran dhahdaa, horta aad ugu mahadsantihiin. Aniga horta kow, bismillahi raxmaan raxiim, magacii waa Iido Cusmaan Maxamed, waxaan joogaa xaafadda Islii waaye meeshaan iga wareysanooy. Marka waxaa waaya ganacsatada barbarahana ka mid tahay, waad arkaysiin.
Markan aad iyo aad waxa weeyaan horta maalintii gudaheeda anaka maalintii horta oo soo dagno gaanjoon waa noo dheerya, gaanjoon waan raacdaynaysa waa taa gaya. Gaanjo waxa weeyaa niman oo barbaraha diidan oo miisaska jibinaya waaye. Haa, dowladda hoose. Marka hadda aniga hadda waxaan iska nin jiisaan iska hay oo meeshan waxa yaraan ka raadinayaa gurigii oona waxaan iska dibirooyaa adiga cuntadii waxaas iska dibirooyaa intii meelaha barkood ka tuugsan lahayn daraaddeed. Horta dhalinyarta Soomaaliyeed ana ka mid nahay maanta waxaan horta alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta anakoo horta joogno oo Islii dhexdeed oo nagu soo booqatay oo maanta waraysi naga qaadays, maasha Allah, waa maxadsan tahay. Wax badana ma aha mar ahaan anakoo hataa shaqan furina waa la arkaya. Marka hadda waa sidiitaan waxa maalintii wax yar adiga saas wax iska badana ma ah. Adiga maalinta nolol maalmeedkan alxamdulilah waan ka qabnaa, xiriir naguma dhexeey. Marka anaka sidiitaan waxa weeyaan anaka waxaan nahay ganacsada weyn oo adiga waad og tahay. Anakana miiskan waxa yar un ka soo qaadanayna waa mooga maahan oo barbaraan iski faa'iido un ka sii raadsanayna. Waa sheygan haddaan soo qaadanso 50 shilin, 40 shilin meelaasaan ka raadinayna anaka wax badan kama raadinayn. Ayaga nimankaas iska dhaaf, nimankaas wax yaran ka soo raadin waxa taxriir iyo kolley adiga waxaan ka soo qaadanayna dukaamaha weynka waxa adiga holseed waxaasaan ka soo qaadanayna.
Koowaad magacaygu waa Sikriye Shariif Jimcaale. Waxaan ka mid ahay dadka hawkerska xaafad Islii. Aad ayaan ugu faraxsanahay shaqadaana, marna way kacdaa, marna waa iska hoos. Becshirada oo adduunyada un ayaa la simanna, maalina wax waa ka helnaa, maalina wax waa ka weynaa. Walaahi sanadihii si haddii loo fiirsho sanadihii hore ayaa fiicnaa. Dadna waxay leeyihiin sanadahana fiican, qofba wuxuu leeyahay. Laakiin ani ahaanteyda haddii aan fiirsho Sikri ahaan sanadihii hore ay la fiicnaay. Qofba meeshaan qofaa ku abuurtay, wiil iga soo horreeya oo saaxiibo aan nahay waa meeshaan keenay. Aniga asaa meeshaan ka shaqayn jiray. Meeshaan markaa imaado asaa shaqada ii kala fahansiiyey, meelaha wax laga soo qaata asaa i baray, waddadoo asiga ii fala oo keliya ayaa hore u sii raacay. Marka alxamdulilah amaanan ku khasaarin, maanta waa ku noolahay, maasha Allah, waa ku qanacsanahay. Baagamuuto fara badanayna dhaantaa ko qof walba baagamuuto, magaca baagamuuto qof nin rag uma roono. Beledkan dumarka xataa ayaa ku shaqeynaya. Qof walba oo dhalinyaro oo Soomaaliya waxaan dhihi lahay shaqayso, shaqadana adiga awaawula kartid, qof kale shaqaha ka sugin, adiga gacantaada wax ku fiirso. Haddii aad saaka soo kacdo oo isku daydo inaad shaqaysato maanta, shaqa haddaa weyso beri waa helaysaa. Waana mahadsantahay.
Weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeenii maanta iyo Somali Cable oo aanu ku soo qaadanaynay dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwa ku ganacsada ee hareeraha waddada koowaad ee xaafadda Islii ee loo yaqaano waratada ama qorax joogta. Sidoo kale waxay noo sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin ganacsigooda iyo qaabka ay u wataan, balse waxay aad aad uga cawdaan dowladda hoose ee magaalada Nairobi oo run ahaantii aan u ogolayn inay ku ganacsadaan meeshan, inkastoo ay noo sheegeen inay la macaamilaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi brother, hortay wakaas anahay maana ka shaqaysanaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa waaye qofka ragga inuu u shaqaysto way fiican tahay. Marka xoogaa sanadkan waxaa u moodaa xoogaa ganacsigana hoos u dhacay. Maqan male ka imaatay, xoogaa ganacsiga xoogaa aad u hooseeya. Marka dee wakaaska dhibkooda iska qabaan oo isheegay dowladda hoose aad ay u dhibtaa. Marka qaar aad loo dhibaa oo isheegay waxaa laga yaabaa subaxdii saa intaad shaqada u imaatid aad rabtid inaad shaqa furatid, waxaa ku shaqaysan xataa in lagaa qaato.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Nuur. Waxaan ka mid ahay waratada oo reer Islii. Alxamdulilaah, marka hore waxaan ka soo bilownay meel hoose ayaan ka soo bilownay oo ganacsigeena wuxuu ka soo bilowday ilaa meel ugu hooseyso. Haddana alxamdulilah ganacsiga kuwaan annaga noo furan yihiin. Alxamdulilah, maanta qof dibad jiro iyo maanta maxay ahayd iyo qof baagamuunda ah 100% waxyaabo badan aad iyo aad aan ugu fiican nahay. Waan shaqaysanaa, xaasaan leenahay, carruuraan leenahay, waan ka biilanaa. Alxamdulilah, waa imaanaa. Maxay ahayd oo dowladda hoose waa la macbilnaa. Wajiyo badan oo loola macbila ayaa jirto. Marka waa badan nahay, annaga bes ma nihin gaalada oo waddanka nala degan. Annaga dhammaanteen waa la macbilnaa minashiibida oo dowladda hoose waa la macbilnaa. Marka alxamdulilah, marka waa wada xiriirnaa. Xiriirka waxaa naga dhexeeya in iyagana ganacsiga keenaan, annagana sii gadno. Ganacsigaas ayaa naga wada dhexeeyo. Marka haddii macnaha marar qaar waxaa jirto inaa macnaha miisaska ay diidaan, marka siba ula macbilnaa oo ula heshiinaa, waxaana ka dhadhacsiinaa beecsharo inay iyaga keenaan, annagana sii gadno ayaan ka dhadhacsiinaa. Marka waa isfahanaa inhaw, marka waa wada shaqaysanaa. Wax iga caawiya aniga jeebkayga la iska caawiye. Waxaan ku bilaabay $100 aan ku bilaabay. Hadda alxamdulilah waxaan biishaa bishii 600 iyo ka badanaan biishaa oo ciddeyda aan ku biishaa.
Alxamdulilah, dibidna laigama biilo, meel laiga biilo ma lahan. Marka waxaan hadda dhalinyarta kale oo sida anigoo kale iyo dhalinyarta kale oo baagamuundada ah, waxaan macnaha kusii dhiirigelin lahay macnaha inay iyagana shaqooyinka noocan oo kale soo galaan, aysan ka xishoonin, ee qof dibad joogana macnaha markasta ay lacag ka sugin. Waxaan ka codsan lahay inay iyagana oo macnaha dhididkooda ay isbaraan, si annaga hadda aan u shaqaysanayno subaxii ilaa galabka u imaadno, inay iyagana shaqada noocan oo kale bilaabaan. Ya waa la shaqaystaa shaqada waqtiga markuu qof kasta markuu soo baxana wax la'aan ma baxno, wax uun ayaan helnaa, alxamdulilah.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Axmed Laqaayo oo markaasi inoo soo gudbinayay xubin ku saabsan dhaqdhaqaaqa ganacsiga xaafadda Islii. Xasan, oo qeybaha kale ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Kenya oo markaasi loo doortay inay noqoto wadamada xubnaha ka ah hay-adda dhinaca dalxiiska u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNWTO, taasoo ah heerka ugu sareeya ee waxdaasi caalamiga ah.
Tahay Intisaar Saale Xuseen, waryaheena oo joogtay stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Daawadayaal, haddii aan dib idin xasuusiyo qodobada aanu kusoo qaadan doono, waxaa ka mid ah shirkii ka dhacay Kismaayo ee hogaamiyaasha iyo weliba qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hogaamiyaasha kala duwan ama madaxweynayaasha kala duwan ee dowlad goboleedyada ay isugu tageen, ayaa dhinaca kale waxa ay Jubbaland iyo madaxdeeda iyo hogaami iyo madaxweynahooduba ay doonayaan inay noqdaan maamulkii ugu horeeyey ee markaasi ku fakera isu keenidda dadka Soomaalida ah, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, si meesha uga baxdo khilaafaadka hareeye muddada ka badan 25-ka sanaha wadanka Soomaaliya. Barnaamijkaasi waa inoo soo socdaa oo hadda ayuu ku xigaa, laakiin qodobada kale waxaa ka mid a sharci adag oo runtii khilaafaad keeni kara ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta looga dhawaaqay magaalada Brussels, xarunta wadankaasi Belgium oo Midowda Yurub fadhigiisa ah, kaasi oo ku saabsan in maaragtay doomaha iyo dadka saaran iyo macnaha tallaabo sharciga laga qaado, iyadoo midooda wadamada Yurub ay hadda qorsheynayaan in gudaha wadanka Libiya iyo dhinaca baddaba ay tallaabooyin cadad ka qaadaan dadka doonaya inay tahriibayaasha kusoo galaan. Warbixintaasoo faahfaahsan waad maqli doontaan. Garoonka weyn Stadium Muqdisho oo isagana la sheegayo in ciidamadu ay banayn doonaan AMISOM. Haddaba daawadayaal, aan idinku wareejiyo dhinaca iyo magaalada Kismaayo, xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba, oo markaasi waryaheena Suleeqa ay barnaamij inooga sameysay ku saabsan kadib markii ay maalintii labaad ay kadib markii hogaami madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada madaxdooda ay ku kulmeen oo kulan gaara ku qaateen maalinimadii shalay magaalada Kismaayo, ayaa kabacdi waxa ay microfonka la dhex qaatay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dadka kale ku dhaqan magaalada Kismaayo, oo markaasi si ay u ogaato Suleeqa bal dadku waxa ay ka aaminsan yihiin arrintan maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Waatan Suleeqa iyo barnaamijkii ay ka sameysay arrintaasi.
Waxaanu arkaynaa kolley guul taariikhi waay oo u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Madaxweynahana wuxuu iclaamiyey inuu gogasha dhigi doono dib u heshiisiinta oo Soomaaliya oo dhan iskugu imaan lahayd. Jubbaland waxay soo martay jid dheer oo qodxo badan. Maanta Ilaahay wuxuu baday in iyadii loo baxsado oo dadka ay leedahay Soomaalidaan wada hadashiinaynaa. Saa ogtihiin, dowladda federaalka wakhti badanaa kaga dhumay Jubbaland in maamul ay dhisato, laakiin maanta waa guul in laisfahmay oo dagaalkii uu dhammaaday oo dagaalka uu ku haray wax yaroo meediyaha ah oo dadkiina ay isla fadhiyaan. Intaasna way dhammaan doontaa kolley, waana ka qayb qaadan doontaa Jubbaland, siduu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan sheegay, dib u heshiisiinta Soomaaliya, waana meel nabadeed.
Bashiir, waxaan ku weydiinaynaa su-aasheena koowaad waxay tahay sidaad u aragto shirkii maanta ka furmay gudaha magaalada Kismaayo, dareenkaaga?
Bismi illah, alxamdulilah, wathanaa lilah, wasalaatu wasalam ala rasul lah sal alay wasalam. Magacay waa Bashiir Sheekh Ibraahim Cusmaan. Waxaan ahay qurba joogta soo gaartay oo lagu casuumay caleemasaarka maamul goboleedka Dowladda cusub ee Jubbaland ee 4ta sano ee soo socotay ee lagu caleema saaray shalayto madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Ugu horreyn anoo ka faa'iidaysanaya jaaniska aad maaragtay TV-ga aad igu casuunteen, aad baan idinku mahad celinayaa, idinka iyo dadka daawanaya intaba waa idin mahad celinaya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan jaaniska uga faa'iidaysto Jubbaland runtii shalayto wax rikoodh ah oo cajaa'ib ah oo aan ka dhicin runtii dowlad goboleedyadii waddanka ka jiray oo kale bay kulmisay. Sidaa idinkuba arkayseen, waxaa ka soo qayb galay dowlad goboleedyadii kale ee waddanka oo dhan, madaxweynihii dowladda federaalka, waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaarihii waddanka, waxaa ka soo qayb galay oo kale international community-ga oo qaybo badan oo idinku laftigiina aad indhaha ku daawanayseen. Runtii waxay ahayday arrin cajaa'ib ah oo runtii lama filaan igu noqotay. Runtii marka aan waddanka imiday, anu waxaan ka mid ahaa qurba joogta aad uga maqnayd waddanka oo waddankoo nabadgelyo ah ka baxday, laakiin markaan imid horumarka iyo waxa ay samaynaysa Kismaayo runtii aad bay ii cajab gelisay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan taas uga faa'iidaysanayaa dhammaan qurba joogta iyo dadka hadda i dhegeysanaya ama muuqayga yaqaan ama maqalkayga inay runtii ka faa'iidaystaan, arkaan indhahooda wax ku arkaan waxa laga sheegaya Jubbaland inaysan ka jirin, ay tahay magaalo shaqaynaysa, caasumad kumeel gaar ahoo runtii la yiri Jubbaland hadday jirto. Runtii aad baan ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb gala caleemasaarkaas. Jaanis bayna ii ahayd, aad baan ugu mahad celinayaa intii ka soo qayb gashay iyo dadkii nagu casuumay. Annaga laftigeena waxaan ahayn wufuuddii runtii dibadaha laga casuumaan ka mid ahaa aniga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa runtii.
Sidee u aragtaa shirkii maanta ka furmay gudaha magaalada Kismaayo oo arrinta looga hadlayay ahayd masiixiga iyo xaaladda dalka Soomaaliya inay sidii maanta ay tahay ay kasii wanaagsanaato?
Way muuqatay diilada runtii marka shalayto aad dhegeysato khudbooyinkii madaxweynayaasha dowladda federaalka iyo kuwa gobolladaba inay ahayd bilaaw fiican oo Soomaaliya u bilowbatay, dagaalkii ahliga ahaa oo socday inuu dhammaaday, ay biloobatay jaanis ah in laga faa'iidaysto waddanka, inay maanta u bilaabatay runtii marxalad siyaasadeed oo un laysku haysto xuduudo iyo maanta 2016ka see baan runtii maantayto aan u gaarsiinaa waddanka one man one vote. Marka taa waxaa arkaysaa beddelkeeda 3 sano 2 sano ka hor waddanka waxaad ogtihiin inuu ku jiray dagaal aan ahayn midka hadda maanta socdo oo siyaasadeed. Marka waxay ila tahay diilo waxaa ii muuqata ama one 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 vote marka laga hadlayo inay tahay dee hal sano kadib in laga hadlayo maanta in la leeyahay cod iyo nin Soomaaliya ha ku tartanto iyo armaan gaari weynaahe si kale oo taa ka duwan armaan waxu qabanaa maanta. Marka waxaad mooddaa Soomaaliya inay hore uga dhaqaaqday meeshii la filaya 2 sano ka hor. Marka waxaa ii muuqata runtii raja aad u wanaagsan.
Qurbo joogta maxaa marka hambalyo ah iyo baraarujin aad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Innaba caadi ma aha. Waxaan codsanayaa dadka yaqaana runtii inay jaaniskan ka faa'iidaystaan, yimaadaan waddanka, indhahooda ku arkaan, ka qayb qaataan waddanka noloshiisa iyo sida ay u socoto, iyadoo habeen aad arkaysaan in aan meel walba fadhino, aan magaalada mushaaxayno. Marka waxay ila tahay jaaniska inay dadku ka faa'iidaystaan. Anigu taasahay aan qurbajoogta u sheegi lahaa.
Waa hagaaga, weli halkaad nagala socotaan ama naga daawanaysaan waa telefishinka Soomaaliya Cable. Weli waxaynu ku guda jirnaa sida ay u arkaan shacabka ama siyaasiyiinta jooga gudaha magaalada Kismaayo shirkii maanta ka furmay gudaha magaalada Kismaayo ee looga hadlayay arrimaha maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan maamulka Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Kaas kalena xariga gacanta kale uga sii xirna maaha. Dadka quluubtooda inaan isku xirnaana laga rabaa. Dadka quluubtooda inaan isku quluubtooda sida isku xiri karna waxay tahay waxun inaanan isaga sheegin. Waa laga yaabaa aniga iyo Axmed inaan muxuu ahaa isku buuqno, wax ku kala duwanaano, aniga iyo Cabdiweli Cali Gaas, aniga iyo Cabdikariim, aniga iyo maxaanku yidhahdaa Sheekh Xasan, aniga iyo Cumar Cabdirashiid oo barnaamijka Jamhuuriya, iyo qof kastoo kaloo mas-uula. Laakiin warkaas iyo waxaan isu qabnay wax isdhihideenu waa in ay annaga nagu ekaataa ama meelihii loogu talagalay ay ku ekaataa. Laakiin inaan inta idaacadda anigu soo istaago madaxweynaha jamhuuriyadda anu ah aan idhaha madaxweynaha dowladdaasi dowlad goboleedkaasi waa qarriban yahay, waa saas iyo saasoo mana yeeli karo, sidaas mana ka dhici karo, oo asnaa yidhahdo sida macquul maaha. Wanaag ku gaari mayno. Dagaalkiina hadda meeshaasuu ku soo haray, meelihii kaloo dhan waa ka soo dhammaaday.
Maxaa dadka u bixiyaan dagaalka noocaasa? Fadhi ku-dirir, soo maa? Fadhi ku-dirirkan aan dhamayno, aan joojinno fadhi ku-dirirkan. Kelmadda dirir la yidhaha iyo kelmadda dagaal la yidhaha iyo kelmadda colaad la yidhaahna qaamuuskeena aan ka saarno. Nabad, walaalnimo, saaxiibtinimo, dowladnimo, maxaan ku idhaha, madaxtinimo, kelmadaha noocaasa aan ku bedelno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigu rajo aad iyo aad u fiicana ii muuqata, wax wanaagsanaa ii muuqda. Meeshii aan ka nimiday waddada gadaasheena anugaan gadaal u meelleecsadana waxaan dareemayaa dhul aad u dheer inaan soo goynay. Meesha aan u soconaana way dheer tahay, shaki kuma jiro. Damiin inaan noqonnana xikmadii kuma jirto. Haddii shalay khaladkii aan ku dhacnay maanta aan ku dhacno mar kalena, damiinnimaday ka mid tahay. Inaan wax ka barano waayihii aan soo joognay, wixii aan soo aragnay, wixii aan soo maqalnay, meeshii ay wax nooga halaabi jireen oo garanayno inaan ka joogno wa, inaan isqabsan karno wa, inaan iscesho karno wa. Haddiiba dooda noocaasi ay naga dhexaysana oo inaan iscesho weyno ama isqabsan weyno hadday dhacdo xataa waa in.
Korneyl Cismaan Cali Ibraahim Dhagacade, waxaad warbixin kooban naga siisaa ama sidaad aad u aragto shirarka ka soconaya gudaha magaalada Kismaayo, khaasatan maamuladii iskugu yimid shirkii maanta la rabay inuu furmo oo la isku afgartay in 2016ka in lagu qarto wadahadaladii u dhexeeyey maamul goboleedyada, sida maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu ka socdo madaxweynaha Puntland oo kale, maamulka Galmudug oo kale, maamulka Koonfur Galbeed oo kale, sidoo kale maamulka Jubbaland oo kale oo madaxweynaha uu yahay Maxamed Axmed Islaan Axmed Madoobe. Run ahaantii waxa weeye waa markii ugu horreysay intaasoo maamul ay iskugu yimaadaan gudaha magaalada Kismaayo. Taariikh weyn bayna u tahay maamulka Jubbaland. Sidaad u aragto iyo waxyaabaha isdhihi karto waxbay ka bedeli karaan?
Haa walaal, waxaa weeye aad baan u mahadsan tahay. Arrintaas maanta ka dhacday Jubbaland waa arrin farxad badan na gelisay, waa arrin taariikhda geli doonta, waa arrin Jubbaland dadyooga ku abtirsaday iyo Soomaaliyaba ay maanta aad ugu farxeen, waa arrin aad loogu diirsaday. Markaas leeyahay nimanka maamul goboleedyada halkaa iskugu yimid iyo dowladda dhexe, arrintaas 16-ka ee lagu qaban doono 20-ka bisha aan ku jirno waa arrin aad iyo aad dadweynaha Soomaaliyeed aad u soo dhoweeyeen, annagana waa soo dhoweynaynaa. Maanta buug dahab ah baa u furmay Jubbaland iyo madaxweynaheeda, waana ku mahadsan yahay qaabka doorka weyn oo madaxweynaha annaga ka cayaaray arrintan. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dadweyne saraakiisha ciidamada Jubbaland ama federaalka meesha ka jooga iyo dadweynahana meesha Soomaaliyeed Jubbalandba, aad baan u soo dhoweynaynaa arrintaas walaale.
Ma lays oran karaa arrinta tan maanta shirkan albaabada u xirnaay oo haddana la isku afgartay in 20-ka bisha lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho shir la iskaga wada hadlayo arrimaha iyo aayaha dalka Soomaaliya, sidii loogu gudbi lahaa 2016ka oo kale, xalka maanta ka jira xaalad dalka Soomaaliya? Muran badan baa dhacay, isqabsi badan baa dhacay, ayada oo laga gudbay oo la malaysan karin xitaa inuu halkan yimaado madaxweynaha Galmudug oo kale, oo taariikhdan ay ku jirto inuu yimid, oo maanta shirkii uu dhacay, arrimo badan laga wada hadlay, la faaqiday, oo muddo hal saac 2 saacadood ay albaabada u xirnaa shirkaasi, oo bacdeenna la sheegay in la isku afgartay 20-ka bisha dana la tegi doona Xamar. Ma lais oran karaa isbeddelka hadda jira waa mid sii socon doona oo la rabo ilaa meeshii loo baahan yahay in la gaaro in loo tegi doono?
Insha Allahu Ilaahay baan ka rajaynaynaa arrintaas inuu Ilaahay noo taabageliyo. Aad baan ugu rajo weynahay arrintaas inay hagaagto, sidii loogu talagalay ay ku dhammaato oo mataqaana shaqadaas ku dhammaato, saasaan rajaynaynaa, waana ku najaxaynaa, waana soconaysaa insha Allahu billahi kariim.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Cornel.
Aad aad ayaad u mahadsan tahay Korneyl Cismaan Cali Ibraahim Dhagacadde loo yaqaano, oo aan ka wareysanaynay siyaabaha uu arko shirarka lagu qabanayo gudaha magaalada Kismaayo, oo kaasi ahaa shirarkii wadahadalada u socday maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, khaasatan maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, maamul goboleedka Galmudug, maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale dhankayga waxaa fadhiya gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Sheekh Xasan. Waxaa warbixin kooban naga siisaa siyaabaha aad u aragto adiga arrinta maanta ee la yeegleelay oo ah in horumar ay u gudubtay ee Jubbaland, taariikhna ay u tahay shirkii maanta ka furmay gudaha magaalada Kismaayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waad mahadsan tahay sida aad noogu soo dhaweysay mikrofoonka. Waxaa kaloo oon salaamayaa mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo u soo dhabar adeegay jidkii dheeraa ee soo maray ee Jubbaland, waxyaalihii kala gedisnaa ee aan ka soo marray. Ilaahay mahaddi iyo maanta heerka aan taagannahay. Madaxweynaha waan u mahadnaqayaa. Muddo badan wuxuu ku celceliyey Soomaaliya waxaa weeye hadday Jubbaland israacdo cagaha ayay ku istaagaysaa, maadaama oo Soomaaliya ka geesgees dad aan laga helin ay jirin. Waxaa arrintaa u arkaa aad i weydiisay maanta maamulada isugu yimid iyo madaxweynaha federaaliga in ay tahay arrin guul ah, laguna higsiga 2016-ka lagu gaari karo haddii sidaa la isugu duubnaado. Aragtida taasaan ka qabaa.
Ma la is odhan karaa midda maanta dhacday oo kale way dhici lahaydoo maadaama ay maamulada ay halkan iskugu yimidoo falaaqeynta dheer in la wada heshiiyo oo hal mid la wada noqdo, Soomaalidu ay midowdo?
Haddii la helo hadda koorba waa la gaari lahaa, laakiin wax waliba Rabbi xaggiisa ayay ka dhacaan. Maanta waxaa ka dhacay Kismaayo baal dahaba ayay taariikhda ka gelaysaa. Waxaan macnaha aan rajaynhayaa haddii sidii la isugu yimid la isugu duubnaado 2016-ka doorashaa dhici karta, Soomaaliyana sidii loo baahnaa ayay gaaraysaa. Anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada gaashaanla sare Sheekh Xasan Macalin Ibraahim, waxaa aragtaydu tahay isku duubnaan. Haddii sida maanta taariikhda ka dhacday Kismaayo caalamkoo dhanna uu u arko la isugu duubnaado, sidaas waxaa lagu gaari karaa 2016-ka. Waxaanan maamulada kale aan ka codsanhayaa in maadaama oo Jubbaland ay ahayd maamulkii u horreeyey oo markii laga reebay Puntland oo laga horreysay qaadatay macnaha maamulka, in lagu daydo af iyo uur aan iskhilaafsanayn lagu wada socdo.
Waa markii ugu horreysay ay iskugu yimaadaan maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, oo ugu horeeyo maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, maamulka Galmudug, maamulka Koonfur Galbeed uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkii gaarka ahaa aan uga hadlaynay siday u arkaan dadweynaha barnaamijka ka baxaya telefishinka Somali Cable intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa anigoo ah Suleyqa Maxamuud Qabuubsade oo idinkaga soo tubinaysay gudaha magaalada Kismaayo. Aan dib idinkugu cesho Xasan Cadde iyo qeybihiisa dambe.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Suleeqa oo runtii si weyn isugu taxallujisay in wareysyadaasi iyo warbixinadaasi ay nooga soo dirto magaalada Kismaayo. Daawadayaal, haddii aan fursad u helno qeybaha dambe ee barnaamijka, dadka teleefoonada waxay u soo wici karaan arrintaasi ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee hogaamiyayaashii iskhilaafsanaa oo dhammaantood ay isugu yimaadeen halkaasi, iyagoo weliba Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland ay iskhilaafsanaayeen, haddana ay caleemasaarkii Axmedobe isugu yimaadeen, 20-ka bishana lagu ballansan yahay magaalada Muqdisho. Tallaabadaasi maamulka Jubbaland ma sii wadi karaa in khilaafaadkaas iyo arrimahaas oo dhan ay meesha ka baxaan oo uu noqdo maamulkii ugu horreeyey ee dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo meel isugu keena sida ay ayagu rajeynayaan? Marka sidee baad u aragtaa, maxaa tala aad kordhinaysaa? Arrintaasu ma dhici karaysaa? Barnaamijka qeybihiisa dambe waad usoo wici kartaa, waana kaga qayb qaadan kartaa. Magaalada Garowe ayaa waxaa ku sugan wariyaheena Maxamed Maxamuud Xaliye Oo markaasi inoo soo koobaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada Puntland. Waa kan Xaliye.
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde. Xasan, oo haddaan eegno dhinacayaga barnaamijka maanta iyo Somali Cable iyo waxyaabay ka cusbaa maanta deegaanada Puntland ee dadku ay sida aadka u hadalhayaan, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ciidamada booliska Puntland iyo ciidamada badda Puntland ee ilaalada xeebaha oo iskaashanaya maanta waxa ay soo bandhigeen saddex qof oo la sheegay markaasi inay tahriibin jireen dadka amaba ay dhalinyarada ka tahriibin jireen gudaha Puntland, kuwaasi oo mid ka mid uu yahay nin Yemaniya, islamarkaana labada kale ay yihiin dad Soomaali ah. Sidoo kale waxaa isla goobtaasi lagu soo bandhigay sagaal qof oo dhalinyaro ah oo la sheegay iyagana in loo diyaarinayay in markaasi la tahriibiyo. Waxa ay sheegeen ciidamada, saraakiisha ciidamada oo warbaahinta la hadlay, in saddexdan qof ee dadka tahriibin jiray iyo weliba sagaalkan kale ee dhalinyarada ahba markaasi sharciga la horgeyn doono, islamarkaana lagu xukumi doono arrimaha la xiriira tahriibinta oo Puntland ay dhowr mar oo isxigxiga ay markaasi ay shuruuco ka soo saartay. Ciidamada bariga, waan idhahda ciidamada booliska gobolka Bari iyo ciidamada ilaalada xeebaha waxay maalmihii dambe ku howlanaayeen baadigoobyo markaasi amaba howlgallo lagu baadigoobayo dadka wax tahriibiya amaba inta badan ku howlan arrimaha la xiriira tahriibinta. Maalmo ka horna waxaa, Xasan, uu saas oo kale, sida warbaahintu ay horey u baahisayba, xeebaha gobolka Bari ka dhacay in dad dhalinyaro ah markaasi lagu qaatay doon laga soo afduubtay dalka Yemen, taasi oo markii dambe lagu qabtay dalka xeebaha dalkaasi Yemen. Dhinaca magaalada Gaalkacyo, Xasan, oo haddaynu eegno, madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi oo wafdi la socda ayaa soo gabagabeeyey safar maalmo qaatay oo ay ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba, halkaasi oo ay kaga qayb galeen caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha iyo wafdiga la socdo goor dambe oo galabtay ayay waxay soo gaareen magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Gaas ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale la qorsheynaya inuu madaxweynuhu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee Garowe, oo maalmihii dambe uu markaasi uu safare kaga maqnaa amaba bilihii dambe oo safar uu madaxweynuhu ugu maqnaa gobolka Mudug. Sidoo kale, Xasanow, wararka Puntland ayaynu weli ku jiraaye, xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee magaalada Garowe maanta waxaa ka furmay shir ay markaasi ku wada xaajoonayaan saraakiisha hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha Puntland iyo madaxda wasaaradda caafimaadka, taasi oo lagu soo bandhigayo waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee dhinaca adeegyada caafimaadka iyo sida wasaaraddu u fuliso adeegyada caafimaad ee ka hesho hay-adaha caalamiga ah ee markaasi ka howlgala magaalada caasimadda ah iyo weliba deegaanada kale ee ku hareereysan amaba guud ahaan deegaanada Puntland. Wasaaradda caafimaadku waxay halkaasi kusoo bandhigtay warbixin dheer oo markaasi ay kaga hadashay waxqabadkeeda iyo sida ay u baahiso hay-addu adeegyada caafimaadka waa wasaaradda caafimaadka waxaana inta badan markaasi ay lagu soo bandhigay halkaasi guud ahaan waxqabadkii amaba baahinta adeegyada caafimaadka ee bilihii dambe ay qabatay wasaaradda caafimaadka Puntland, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen khubaro matalayay amaba ka socday hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobey ee ka howlgala gudaha deegaanada Puntland, oo iyagu qiimeyn ku sameynaya mashaariicda dhanka caafimaadka ee ay ka fuliyeen deegaanada Puntland sanadihii dambe iyo weliba mashaariicda la qorsheynayo wixii ka dambeeya sanadkan aynu ku guda jiray 2015-ka in laga hirgeliyo markaasi deegaanada Puntland. Xasan oo dhinacayaga barnaamijkii maanta iyo Somali Cable waa iga intaa. Anoo Xaliya ayaa barnaamijka kasoo jeedinaya xarunta telefishinka Somali Cable uu Garowe ku leeyahay. Adiga iyo bahda telefishinka waa ka qayb qaadanaysa barnaamijka maanta iyo Somali Cable. Waxaan dhinacayaga idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa tahay, aada buu u mahadsan yahay Maxamed Maxamuud Xaliye, wariyaheena ku sugan magaalada Garowe. Sida aad la socotaanba, waxaa soconaya diyaargarow aada u ballaaran oo dhinaca xajka ah, iyadoo diyaarado kala duwan ay ka daabulayaan dadka muslimiinta ee ku nool caalamka in markaasi ay tagaan xajka, oo la filayo dhowaan in ay muslimiintu ay tagaan magaalada Maka si ay xajkooda u gutaan. Haddaba waxaa jiray in dadka Soomaalida ah oo aada u tiro badan ay qeyb ka noqonayaan dadkaasi sanadkan xajinaya, maadaama uu xajku yahay rugni kamida arkaanta Islaamka. Haddaba daawadayaal, waxaa arintan inoo soo koobaya islamarkaana warbixin inooga diyaariyey wariyaheena wadanka Sacuudi Carabiya, Cabdulqaadir Qays, oo markaa ka wareysi la yeelanaya qaar kamida madaxda shirkadaha duulimaadka sida ay ugu suurto gashay. Waxuu kaloo ka hadli doonaa Cabdulqaadir Qays dadkii Soomaalida ahaa ee ku dhaawacmay dhibaatadii ka dhacday masaajidka weyn ee barakeysan ee magaalada Maka, sidii khasaarahaas u gaaray. Waa kan Cabdulqaadir Qays oo jooga magaalada Jidda.
Waa mahadsan tahay saaxiib Xasan Cadde. Haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey arrimaha xajka, waxaa dalkan kusoo qulqulaya muslimiin fara badan oo ka kala imanaya wadamo badan oo caalamka ku yaala, kuwaas oo iyagu soo gaaraya waddankan Sacuudi Carabiya si ay u gutaan amaba qeyb uga noqdaan muslimiinta sanadan gudanaysa xajka hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Dadkaasi waxa ay kala imaanayaan wadamo badan oo caalamka ka mid ah oo shanta qaaradood oo dunida ah. Waxaa ka mid ah dadkaasi in ka badan 7000 oo Soomaali ah oo sanadan ka qayb noqonaya malaayiinta muslimiinta ah iyagu sanadan doonaya inay gutaan xajka. Dadkan waxaa inta badan kasoo degaan gegada caalamiga ee Malik Cabdilcasiis ee magaalada Jidda ee dalkan boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana loo gudbiyaa magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara. Waxay halkaasi ay ku sugnaadaan dhowr cisho iyagoo ku cibaadeysanaya magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara. Waxaa sidoo kale dadkaasi ay booqasho ku tagaan qabriga nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, iyo meelo kale oo muhiima oo ku yaala magaalada barakaysan ee Madiina Almunawara. Intaa kadibna waxaa loo soo gudbiyaa magaalada barakaysan ee Makat Almukarama, taasoo camaasho intooda badanba ay halkaa ku qaadan doonaan. Guddiga xujayada maamulaya ama guddiga bicthada xujayada Soomaaliyeed ayaa waxay halkaasi ugu diyaariyeen guryo ama cimaarado waaweyn oo ay ka mid tahay Safa, Jucaydi, Marwa iyo kuwo kale oo magaalada barakaysan ee Makat Almukarama ku yaala, kuwaas oo la dejinayo dadkaasi. Sidoo kale halkaasi waxaa loogu diyaariyey xujayada Soomaaliyeed gawaarida gurmadka degdega ah, kuwaas oo iyagu qeybtooda ka qaadanaya xaaladaha caafimaad ee lasoo darsa xujayada Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada barakaysan. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu diyaariyey basas iyagu shanta salaadood maaragtay intaan la gaarin waqtiga xajka shanta salaadood u qaadi doona masjidka xaramka barakaysan ama Kacbada, halkaas oo shanta salaadood iyaguna ay kusoo qaadan doonaan, kadibna kusoo celin doonaan goobtii iyagu ay deganaayeen. Goor dhoweyd waxaa qadka telefoonka shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay wakiil ku-xigeenka shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, Mudane Xasan Sheekh Cali, oo isagu ku sugan xilligaas oo isagoo xilligaasi ku sugnaa garoonka caalamiga ee Boqor Cabdilcasiis ee magaalada Jidda, halkaas oo kusoo dhaweynaya xujiye kasoo degaysa halkaasi. Waxa uu warbaahinta u sheegay xaaladihii ugu dambeeyey iyo xujiyada Soomaaliyeed ee sanadan gudanaysa xajka iyo kuwii soo gaarayba 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay.
Warbaahinta Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Salaan dabadeed, sidii aan horeba idinkugu sheegnay, si wanaagsan ayay u socotaa howlaha daadguraynta xujayda Soomaaliyeed ee loo soo daadguraynayo waddanka Sacuudi Carabiya xajka u imaanayaan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, meel wanaagsan bay maraysaa. Xujaydu ma ahan waktigii koowaad ay imaanaysa waddanka, muddo badan bay kolleyba imaanaysay. Innaguna shirkadaha ahaan in badan baan gacanta ku haynay howlaha xajka. Guryuhu guryo fara badan ba hadda bay degaan xujaydu. Guryana waa guryihii hore oo horey ay u yaqaaneen, guryana waa guryaha cusub. Waxaa kamid a hotel la yidhaahdo VIP ahaan loogu talagalay dadka madaxda iyo dadka maaragtay gacansariga iyo dadka maaragtay alxamdulilah rabbilcaalamiin iyagu doonaya inay meelo gooniya degaan baan ugu talagalnay. Waa weliba A iyo B baan u kala saaray. Sidoo kale xujayda guryahoodu alxamdulilah rabbilcaalamiin aad iyo aad iyo aad bay maaragtay u hagaagsan yihiin. Dhinaca haddii la yidhahdo teendhooyinkii shalay baa nalagu wareejiyey dhammaan, annaga iyo xujayda kaleetaba nalagu wareejiyey. Hadda meel wanaagsan bay maraysaa hawlahaas, basaska way shaqaynayaan, salaadii dadka waa la geeyaa.
Xasano, waxaa xusid mudan oo la shaaciyey in afar ka mid a xujaydii Soomaaliyeed ee iyagu ku waxyeeloobay dhacdadii wiishka ee ka dhacday masjidka xaramka barakaysan ee kusoo go-ay maalnimadii Jimcaha ahayd, kuwaas oo ay ka ahaayeen shan ruux oo Soomaali ah oo ku dhaawacmay. Mid ka mid a ayaa lasoo sheegayaa inuu u geeriyooda dhaawacaasi, waxaana si rasmi u xaqiijiyay wakiil ku-xigeenka shirkadda diyaaradaha Jubba Airways, isagoo Mudane Xasan Sheekh Cali, waxauna sheegay in ruuxaasi uu geeriyooday, afarta kalena caafimaadkoodu iminka lala tacaalayo oo isbitaalada deegaanada barakaysan ay ku jiraan. Waxaa sidoo kale uu shaaciyey inay jiraan xujay Soomaaliyeed oo iyagu ka lumay deegaanada ay deganaayeen islamarka kadib markii magaalada ay galeen, waxaana dadaal dheer kadib la helay qaar ka mid a xujaydaasi, oona qaarkood ilaa iminka lagu daba jiro oo maaragtay loo bandhigay laamaha ammaanka.
Hadda maanta waxoogaa waxyaabihii dhacay waa la socotaan. Haddaan wax yar kaa kuugu daro, dadka hadda ilaa hadda dhimashada aan hayno ummadda Soomaaliyeed, Allah ilaahay Allah u naxariisto, hal qof weeye dhimashadu. Dadka dhaawacayna ilaa iyo afar bay gaarayaan. Marka dadka sidaas oo kale waxaa jira ilaa iyo laba qof oo lala-yahay baa jira.
Oonan hadda ilaa meel rasmi aanan ku sheegi karin. Qof kamida gabadh waa naloo sheegay, alxamdulillah waa nabad qabtaa. Dadkii lumay bay kamid ahayd. Nin baa jira ilaa hadda aan aad iyo aad raadi badan ku hayno, dawladdan u ballaqnay, baaritaan badanna aan ku hayno. Ninkaas nolol iyo geeri ilaa hadda lama hayo. Hadda xujaydiiba hadda gabagaba ayay ku socotaa. Marka soo raritaankii koowaad hadda gabagaba ayuu ku jiraa. Soo raritaanka labaadna insha Allahu tacaala isagana waktigiisa ayuu bilaaban doonaa. Weliba si haddaan kuusii sheego waktiga xajka sidaa lagaga soo laabo, adigu maalin iyo wax lamida baan laga yaaba in laga nasto, wixii ku xiga horeyba ka bilaabanayaan. Falaadyaduna ama maaragtay duulitaankuna isdaba joog weeye, maalinba maalin, maalin walba wuu soconaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax dhibaataa dhinacaas lagama qabo.
Sidoo kale wuxuu sheegay inay iyagu ku dadaali doonaan xujayada Soomaaliyeed sidii ay ugu fududeyn lahaayeen adeegyada muhiimka ay u baahan yihiin ka maamul ahaan guddiga xujayada Soomaalida iyagu maamulaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan u sheegaynaa xujaydu intoodii badneed way yimaadeen, intood kalena waan sugaynaa. Waxaan leenahay xujaydu waa inay u dhaganuglaadaan waxyaabaha loo sheegayo, hadday noqon lahayd culummada la socotay, culummada kale oo halkan ku sugaysa, hadday noqon lahayd caafimaadka dhakhaatiirta iyo shaqaalahaba, danahooda unbaa kulleyba insha Allahu tacala laga shaqaynaya. Qof walibaana dadka uu la socday, dadka ahalkiisa mar walba waa inuu ku dhawaadaa, maxaa yeelay xaramku dadku hadda ka bacdi dadku wuu soo badanayaa, dhulku ciriiri buu noqonayaa. Dad waxaa iska jira mardhoof oo saas ugu horrey laga yaabo inuu xajka yahay. Dadka la socda dadkoodana waa inay mar walba ka fakaraan oy maaragtay gacanta ku hayaan, maxaa yeelay dad fara badan baa la arkaa mararka qaar ka luma dadkooda, dhib fara badan kala kulan, weliba khaasatan waktiyada loo guurayo Muna iyo Carafe loo guurayo. Sidaas oo kale waxaan leenahay dukumentigiina iyo maaragtay saadka xoolaha waxay aad wadataan meelo wanaagsan gashada, ciriiriguna wuu badan yahay, aad iyo aad isku ilaaliya insha Allahu tacaala. Xaj wanaagsan baanu idin rajaynaynaa.
Kaasina waxa uu ahaa Mudane Xasan Sheekh Cali, ku-xigeenka wakiilka shirkadda diyaaradaha Juba Airways ee dalka Sacuudi Arabia, oo isagu maaragtay ka hadlayay qaabka u maamulayaan guddiga xujayada Soomaaliyeed. Xasan, intaas waxay ahaan wararkii ugu waaweynaa ee maaragtay xujayada Soomaalida iyo xujayada muslimiinta iyo qaabka ay looga diyaar garoobay waddankan boqortooyada Sacuudi Arabia. Sidoo kale TV-ga Somali Cable wuxuu shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in barnaamijyo xiise leh oo la xiriira arrimaha xajka ay ka daawan doonaan maalmaha cibaadada lagu jiro ee xajka, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Markan aan dib idinkugu celiyo wariyaheena Xasan Cadde iyo stuudiyaha koowaad ee telefishinka caalamiga Somali Cable magaalada London.
Waa tahay Cabdulqaadir Khays, aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaanu idiin soo gaabin doonaa warbixino kala duwan oo ku saabsan Midowga Yurub iyo weliba garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Aan ku bilaabo garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Wararka ka imaanaya dhinaca wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay sheegayaan in xiriirka kubadda cagta ee wadanka Soomaaliya uu ku guuleystay in markaasi ay dib u hantaan, inkastoo aysan weli dib u hanan, in ay rajo ka qabaan in ay dib u hantaan markaasi in garoonka weyn ee Stadium Muqdisho ay dib uga bilaabaan ciyaarihii kubadda cagta iyo ciyaarihii fududaa ee kala duwanaa ee halkaasi ka dhici jiray. Arrintani ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii xiriirka kubadda cagta ee wadanka Soomaaliya uu ku martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinimadii Jimcihii ciyaar ka dhacday, ciyaar kubadda cagta oo ka dhacday garoonka weyn ee Stadium Muqdisho, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu goobtaasi uga dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay garoonka weyn ee Stadium Muqdisho ciidamada AMISOM ee ku sugan markaasi ay uga bixi lahaay ay uga bixi doonaan. Cabdiqani Saciir Carab, madaxweynaha xiriirka federaalka ee kubadda cagta ee wadanka Soomaaliya, ayaa markaasi waxa uu tan iyo 2012-kii waday qorshe markaasi uu ku doonayo in dib markaasi xiriirka kubadda cagta sidii uu dib ugu hanan lahaa garoonka weyn ee caalamiga ah ee Stadium Muqdisho, oo mar ahaan jiray garoonka ugu weyn garoomada kubadda cagta ee qaaradda Africa, oo hadda sida aad arkaysaan ay geedo ka baxeen, ciidamada AMISOM ay hoy u noqdeen, islamarkaana sidaa u baaba'ay. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaan haddii aanu taariikh kooban idinka siino garoonka weyn ee Stadium Muqdisho, waxaa dhisay dowladda Shiinaha, waxaana la dhisay sanadii 1978-kii, waxaana jiray in gacmo kala duwan oo ciidamo kala duwan ay markaasi isu bedeleen. Waxaa jirtay in ciidamada Maraykanka iyo ciidamadii Bakistaaniyiinta ee laisku oran jiray Ciidamadii UNOSOM ee UN-ka hoos tegi jiray ay markaasi sanadii 1991-kii ilaa iyo 93-kii ay hoy u lahayd, islamarkaana ciidamadii Qaramada Midoobey markii ay ka baxeen wadanka Soomaaliya sanadii 1995-kii, garoonka weyn ee kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ay markaasi dib ay u hanteen xiriirka Soomaaliyeed ee federaalka ah ee kubadda cagta, islamarkaana ay hayeen muddo sanado ah. Hase ahaatee intii u dhexeysay 2007-dii ilaa iyo 2009-kii ayaa markaasi waxa uu hoy u noqday ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee markaasi joogay wadanka Soomaaliya, iyagoo markaasi caawinayay, sida warbixintu sheegayso, dowladda dhexe ee wadanka Soomaaliya. Waxaa kale oo jirtay in Janawari sanadii 2009-kii ay markaasi u gacan gashay Al-Shabaab oo markaasi ka dagaalamaysay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iyaguna dhufays ka dhigtay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Haddaba ilaa iyo bishii Agosto 2011-kii garoonka weyn ee kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ayaa haddii ay ciidamada AMISOM ka baxaan waxa uu noqon doonaa garoon markaasi ay si weyn u isticmaalaan ciyaartoyda Soomaaliyeed iyo xiriirada kala duwan. Garoonka kubadda cagtu ma ahan garoon sport, garoonka weyn ee Stadium Muqdisho waxaa ku xeeran garoomo kala duwan oo sida ciyaaraha handballka, ciyaaraha basketballka, dabaasha. Waa hoygii martigelin lahaa kubadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed annaga laftirkeenu haddii aanu saxaafadda nahay waynu soo dhaweyneynaa in garoonkaasi ay dib u hantaan xiriirada kala duwan ee isboortiga ee wadanka Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, intaasi waxaanu ku ekeynaynaa warbixintii ku saabsanayd ee garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho oo xiriirka kubadda cagta oo markaani rajo weyn ka qabo in markaasi ay dib u hantaan. Markanna waxaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, warbixin maanta ka soo baxday Golaha Midowga Yurub oo runtii wadamada qaarkoodna ay xoogaa uu khilaaf ka dhex dhaliyey, hase ahaatee hogaamiyaasha Midowda Yurub ay markii dambe ay hadda isku raaceen. Xubnaha Midowda Yurub ayaa waxa ay maalinimadii Isniintii ansixiyeen qorshe milatari oo si adag looga hortegayo dadka sida tahriibka ah ama habka kontrabaanka iyo gaadiidka ay wataan ee kusoo galaya badda Mediterraneanka, iyagoo sheegay in la isticmaali doono awood oo lala wareegi doono doomaha ay wataan, xataa haddii ay laga maarmaan noqoto doomaha ay wataan dhammaan waa laga burburinaya ayaa la yidhi. Go-aankan ayaa waxa uu awood u siinaya ayaa la yidhi ciidamada badda ee Midowda Yurub in markaasi ay ka hortagaan dadka iyo gaadiidka soo galaya badweynta Mediterraneanka ah, islamarkaana ay weecin karaan maraakiibta ama doomaha yararka ee macmalka ay wataan. Wararka ayaa waxay ku darayaan in wasiirada kala duwan ay ogolaadeen, islamarkaana ay yidhaahdeen waa tallaabadii ugu horeysay ee la qaadayo, iyadoo ay u bixiyeen arrintani in ay noqon doonto saddex fays ama saddex qaybood inay noqon doonto tallaabada ay doonayaan inay qaadaan. Go-aankan ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii wasiirada arrimaha gudaha ee Midowda Yurub ay ku kulmeen magaalada Brussels ee wadanka Belgium, islamarkaana ay ka hadleen qulqulka iyo dadka faraha badan ee tahriibayaasha ee kusoo qulqulaya wadamada Midowda Yurub ee kasoo gudbaya wadamada Bariga Dhexe iyo wadamada waqooyiga Africa. Wadamada qaarkood waxaa la leeyahay waa ay diideen oo waxay ka cabsi qabaan in arrintani ay dhaliso qalalaaso badan oo ka dhaca dhinaca wadanka Libiya, maadaama aanay jirin dowlad rasmi ah oo u dhisan wadankaasi, islamarkaana ay gacanta ku hayaan kooxo kala duwan oo markaasi isaga soo horjeeda. Fayska labaad ama arinta labaad ayaa waxay noqonaysaa ayaa la yiri oo Midowda Yurub ay maanta ansixiyeen in markaasi xayiraad adag ay lagu soo rogo dhammaan dadka doonaya in ay markaasi fududeeyaan ama dowladaha doonaya inay markaasi arrintan sahlaan. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu noqonayaa mid ku lug leh gudaha wadanka Libiya, oo waxaa la leeyahay wadanka Libiya baddiisa cid walba oo isku dayeysa ama doon walba oo isku dayeysa inay halkaasi kasoo tallaabto waxay awood u siin doontaa In ciidamada badda ee Midowga Yurub ay awood u isticmaalaan, isla markaana ay xataa burburin karaan inta aanay dadkaasi soo gelin ama aanay dadku soo raacin doomahaasi macmalka ay kaga soo gudbayaan dhinaca badda Mediterraneanka ah. Tallaabadani waxa ay keenta baa laleeyahay khilaafaad aada u ballaaran oo waxaa laga cabsi qabaa in ay sii kordhiso khatarta. Sidaasi daraaddeed ayaa qaar ka mid a wadamada Midowga Yurub waxa ay sheegeen in loo baahan yahay ogolaanshiyo laga helo ama qaraar cad oo laga helo wadamada UN-ka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo weliba heshiis laga helo dowlad loo dhiso wadanka Libiya. Haddii la helo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo kan dowladda Libiya, waa lagu dhaqaaqi karaa ayay wadamada qaarkood ay qabaan. Dadaalkan ayaa waxaa la doonayaa in xitaa uu sababo in dowladda Libiya loo sameeyo dowlad midnimo qaran oo ay u wada dhan yihiin, taasi oo siinaysa ama awood u siinaysa ogolaanshiyaha meeshana ka saari doonta muddadii dheereed ay ku jireen qaran burburka waxa loo yaqaano, tan iyo markii la afgambiyey madaxweynihii hore ama la dilay madaxweynihii hore ee wadanka Libiya, Mucamar al Khadaafi. Wadanka Ruushka, ninka hadda danjiraha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isagu waxa uu leeyahay qaraarkani waa la ansixin karaa ayuu leeyahay. Ugu badnaan 350,000 oo qof ayaa khatar waxay ugu jiraan ayaa laleeyahay in ay noloshooda khatar geliyaan iyagoo doonaya inay kasoo gudbaan badweynta Mediterraneanka ah sanadkan, sida laga soo xigtay ururo caalami ah oo dhinaca muhaajiriinta la xiriira. Waxaa kaloo lagu soo waramaya ugu yaraan 3000 in naftoodii ay ku waayeen baddan sanadkan. Si kastaba arrinta ahaatee, go-aankan ka soo baxay wadamada Midowga Yurub ayaa waxa uu gebi ahaanba xayiri doonaa dhammaan dadka doonaya inay habka kontrabanka kusoo galaan wadamada Midowga Yurub. Daawadayaal, intaan u golin gebagabada barnaamijkii oo aana Intisaar idinku dawin, waxaan jeclahay sidii aan u ballan qaada dadka inaan saddex qofood ama afar qofood aan dadka siiyo haddii waktigu ii saamaxayo. Dadkana waxaan weydiinayaa, sidee u aragtaan maadaama hogaamiyayaal kala duwan ay isugu tageen magaalada Kismaayo, isla markaana madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu arintaasi ku guuleysto in caleemasaarkiisii ay hogaamiyayaal badan oo iskhilaafsan ay ku kulmaan, ma u malaynaysaan in arrintaani meeshaas laga sii ambaqaadi karo? Khadka koowaad, halow, assalaamu calaykum. Halow, waa tahay. Khadka xiga, halow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Doodi, waxaan ka soo wacayaa waddanka South Africa.
Haye Maxamed, South Africa. Haye, ma u malaynaysaa in arrintan ay Jubbaland ama hogaamiyaheedu uu sameeyey oo ahaa in hogaamiyayaal badan oo iskhilaafsan yimaadeen caleemasaarkii shireen, waad og tahay oo Puntland iyo Galmudug waa iskhilaafsanaayeen, Jubbaland, marka arrintani ma u malaynaysaa inay gogol xaar u noqon karto hogaamiyayaashu inay ka midoobaan arrimo badan?
Horta hore waxaa muhiimada mudan wax walba oo Soomaaliya nabad u keenaysa horta hore in tanaasulaad badan loo sameeyo. Maamul goboleedyada waxyaabaha dadka madaxweynaha uu tanaasulaad ugu sameeyey in maaragta maamul goboleedyo la sameeyo waxaa keenaya nabadda dadka ayaa horta hore ugu horeysa. Nabadii in la soo celiyo, in tanaasulaad loo sameeyo dadka meelaha beelaha meelaha degan ama qabiil qabiilada u degan ama gurub gurubka u degan, in tanaasulaad loo sameeyo. Madaxweynihii wuxuu sameeyey wax tanaasulaad oo dastuurkii aan waafaqsanayn, wuxuu u sameeyey nabad in la helo. Maanta Soomaaliya madaxweynaha heer wuxuu gaarsiiyey markii laba qof isqabsato ama laba qabiil isqabsataa meeshay qoryo isu qaadan lahaayeen in wadahadal meel walba fiiri, wadahadal in la galo, in la doodo, in qofkii qof wax ka sheeganaya ama qabiilkii qabiil wax ka sheeganaya inaan qoryo iyo hubkii hore aan laga duubin.
Madaxweynaha sheegaysid, adoo raalli ah, madaxweyneed ka hadlaysaa?
Madaxweynihii oo Soomaaliya marka hore, taasoo madaxweynihii Soomaaliya sheegaya maamulkan Jubba iyo doorashadan maaragtay madaxweyne hambaliyada loo diyaariyey Axmed Madoobe, waxaa ku jirta dantii Soomaaliya. Waxyaabaha qaarkood dadkii inay fahmaan loo baahay waxaa waaye dantii Soomaaliya waxa weeye in meeshii la sameeyo tanasulaad.
Qofkii dadkii in badan oo waxaa jira mucaaradsan, qofkii ka soo horjeeda dhahay cadaalad maahan, waxba maahan, laakiin haddana waxaa keenaysa baahidii in shacabkii la fiiriyo oo tanaasulaad loo fiiriyo sidaysan meeshii maaragtay ay foodo u noqon. Haddana dowlad la'aan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed, waa ku salaamayaa. Dad badan ayaa khad ku jira, waktigana waa gebagebo. Halow, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysid?
Calaykum salaam.
Haye, telefishinka iska gaabi walaal, telefishinka walaal.
Okay, aan ku dhiibo. Ah. Calaykum salaam.
Haye, telefishinka iska gaabi marka hore iska gaabi telefishinka fadlan.
Haye.
Waayahay, hadda qofka markuuna soo wacayo telefishinka iska gaabiyo, haddii kale ma ismaqlayno. Halow, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Haye walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Halo. Magacayga Aadan baa yidhaha, Kismaayaan joogaa.
Haye Aadan, arrintan hadda ka dhacday magaalada Kismaayo maxaad u malaynaysaa mustaqbalka Soomaaliya? Ma lagu guuleysan karaa in midnimo hogaamineed in la helo? Ma taas bal ka waran.
Xasano, waa arrin fiican baa Kismaayo ka dhacday, laakiin Soomaalidu waa taqaanaayo, siyaasaddu waa iska mergi, laakiin waa arrin kudayasho mudan madaxda Soomaaliyeedna inay ummadda u daneeyaan oo ay midnimo gaarsiiyaan oo tanaasul badan sameeyaan. Inkastoo dee baarlamaanku uu caqabadiisu asaga unu yahay oo war cadaalad darrada hadda la tabanayo waxaa lagaga baxayaa markii la gaaro one one one. Hello,
Ha, waa ku maqlayaa.
hello.
Waaya waa
Macnaha waa in macnaha qofka wax tabashada waxa hadday wax xun jiraan, wax xun wax fiican baa looga gudbayaa. Anigu waxaan leeyahay ninka hadda caleemasaarkiisu ay madaxda qaranka iyo maamul goboleedada isugu yimaadeen waa nin ka dhaadhicin kara dadka marada soo qaata aayado qur'aana. Anigu waxaan is leeyahay waa lagu guulaysan karaa in wakiilaha aan hala sacfiyo wakiilaha waxaa waa la isweydiinayaa aakharo mas'uuliyadda.
waaye waaye
Marka anigu waxaan ka rajo weyn baan ka qabaa in ay Soomaaliya arrintaasi u noqon doonto midnimo kala tayda joogo.
waaya, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegayaa. Halow, assalaamu calaykum. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ka hadlaynaa arrinta ku saabsan, kolleyba waa la socotaan. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, khadkaas waan ismaqli weynay. Khadka xiga. Halow, assalaamu calaykum. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso? Haye
Xogaa yar inaan Soomaalida mataqaana aan la hadlo oo Soomaalida aan dhaho Soomaalida jooga oo aqli yeesha oo mawjadaha socda waa maqlaysaan, mawjadaha socda waa ujeedaan, ku cimri qaad oo beerihiina fasha oo badiina la soo baxa oo dadkiina beri iyo badbu ku dhammaaday.
haye haye.
Ilaahay ka cabsada ee dadkii u tura oo dadkii u tura oo dadkii u tura oo beeraha qoto oo meel ka soo baxo oo qabiilka iyo qurubka iyo baktiga iska dhaafa Soomaaliyeed. Heesu murmuursan oo heesu murqan adi waxaa magacaaga jooga markaa mid tahay walaalo isdhacay ma waayaan walaabo cuna intaan lagu wiiqin Soomaaliya iswado sagaalkii dirasa darajooyin laguma helo. Wuu duloobaa dadka duulimaadka jecel dalkaaga iyo wuxuu burburiyaa dadkaagii badi intaadan duloobin. Soomaaliya isdax, Soomaaliya qarannima caqalka lagu helaa. Khilaafka ma fiicin iyo qaylo aan dameyn qoloqolashkii ma dhaaftaan qabiilka baas ma isqadarisaan sidii qaybihiinii hore. War jooga, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war iska daaya qabiilka, war iska daaya khilaafka, war iska dhaafa baktiga, war u soo noqda hadda Ilaahay inta u soo noqotaan oo Ilaahay u soo noqotaan oo toobad keentaan oo kitaabka madax saartaan oo Ilaahay ka cabsataan. Dadkan dibadda iyo gudahaba ku dhammaaday oo masaakiinta u tura. War hooy niman yahow jooga, war Ilaahay ka cabsada, madaxay Ilaahay ka cabsada, xisaabta Ilaahay idin sugaysa ogaada.
Dadka ha loo turo oo beeraha fasha oo badda oo eberka oo la dhamaystay u soo noqda badiina iyo berigiina iyo xoolihiina adduunyadiina Ilaahay barwaaqiyo khayr uu idin siiyey.
Waa yahay. Waa
Joogay Soomaaliya, Ilaahay yuusan idin halaagina, jooga Ilaahay idin caroone.
Xaliim, aad baad u mahadsan tahay runtii. Haddii lagu waana qaadanayo waana wanaagsan iyo oo fiican waad u sheegtay. Marka insha Allahu Ilaahayna ajra kaa siiya adiga. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Mukhtaar baa la yidhaha, waxaan ka soo wacaya Garowe.
Haye Mukhtaar, haye, barnaamijka hore u gal. Bal arrinta ka dhacday Kismaayo iyo yididiilada ay keeni karto in hogaamiyaasha Soomaalida ay isu tagaan, isu tanasulaan, macnaha hal mid ay dadkooda u turaan, seed u aragtaa?
Arrinta Kismaayo ka dhacday waa arrin aada iyo aada u wacan, waa arrin aada iyo aada xasaasi u ah, waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin aan hadda dareenkayga aada iyo aada ugu cabiraya inay tahay arrin aada iyo aada muhiim u ah.
Okay.
Taa markaan ka gudbo, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ugaanta hadday isha ka xumaato faylkay la tagtaa. Halo,
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
ugaanta hadday isha ka xumaato faylkay la tagtaa. Xilliga hadda lagu jiro in la shaqeeyo, in gamcaha la isqabsado, in wax badan laga gudbo, in wax badan la ilaayo, intuba aada iyo aada bay muhiim u tahay.
Haye.
Balse kama muuqato xagga dowladii dhexe. Waxay yeelatay gaab weyn, waxay yeelatay iska horimaad, waxay yeelatay wax badan oo shacabku yiri biyaa uu qabay buu dib hadda walaac uga qabaa.
Waa yahay, waa yahay. Halo, waa tahay. Daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay. Khadkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijkeena. Daawadayaal, waxaan idinku duwayaa dhinaca iyo magaalada Nairobi iyo Intisaar Saalex Xuseen iyo warbixintii ugu dambeysay ee ay noo hayso.
Waa tahay, haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, Kenya oo markaasi loo doortay inay noqoto wadamada xubnaha ka ah hay-adda dhinaca dalxiiska u qaabilsan Qaramada Midoobay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNWTO. Mas-uuliyaddan ayaa dowladda Kenya waxa ay hayn doontaa muddada 2da sano ee soo socota, iyadoo waqtigaasna ay ka shaqeyn doonto golaha sare ee dalxiiska ee Qaramada Midoobay. Magacaabidda Kenya ayaa laga xaqiijiyey xarunta hadda ay ka shaqeeyaan golahaasi ee ku taala magaalada Medellin ee wadanka Colombia. Golaha ay hadda Kenya ka mid noqotay ayaa howshooda waxa ay noqon doontaa in markaasi ay caawiyaan dalalka wajahaya caqabadaha dhinaca dalxiiska ah. Xogayaha guud ee golaha UNWTO Taleb Rifai ayaa waxa uu sanadkani gudihiisa laba jeer booqasho ku yimid dalkani Kenya si markaasi uu taageero ugu muujiyo waaxda dalxiiska Kenya oo waayahan dambe markaasi hoos u dhac kala kulmay dhinaca dalxiiska. Arrintan ayaa Kenya waxa ay u noqon doontaa mid dib ugu soo celisa hanaanka dhanka dalxiiska Kenya ay markaasi caanka ku ahayd. Xasan oo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay, warbixintaas ayaa ugu dambeysay Intisaar Saalex Xuseen ay nooga soo dirtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan wariyayaasha asxaabta kala duwan ee igala qayb gashay barnaamijka. Stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Londonna waxaa dhinaca farsamada aada inooga caawinayay Maxamed Yare, Bashiir Bocor iyo Cabdisamed. Daawadayaal, waxaana uu markaasi idinkaga imaanayay warkani ama barnaamijkani stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London.
Iyo anigoo ah Intisaar Saale Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Daawadayaal, dhinaceenna farsamo yaqaanada iyo aniga dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Waa anigii iyo farsamo yaqaan Abuukar Bataar oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
Waa laga.